Assalaamu calaykum. Maalgasho wakhtigaada. Noloshu waa mid gaaban, wakhtiguna waa mid kooban. Haddii aynan ku qabsanin wakhtigeenna wax micno leh, waxaan dareemi doonaa shalay. Wakhtigeenna oo aan maalgashanno waxay nagu hogaamin doontaa horumar iyo horusocod. Wakhtigaada oo aad maalgashato waxay kaa caawin doontaa inaad la imaatid waxqabad wanaagsan, waxaadna guro doontaa miro aad jeclaysan doonto gurashadooda. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday maalgashiga wanaagsan ee la sameyn karo inuu yahay wakhtigaada oo aad maalgashato. Waxaan kuusoo gudbin doonaa tabta ama habka aad u maalgashan lahayd wakhtigaada. 1, qorsheyn. Qorsheyntu waxay kaa caawin doontaa ama ay kaa ilaalin doontaa inuu wakhtigaada kaaga dayacmo wax aanan micno lahayn. Lambar 2, diyaargarow. Diyaargarowgu waa inaad isku diyaarisid fulinta waxa aad qorshaysatay. Lambar 3, tababar. Tababarku wuxuu ku jeclaysiin doonaa waxa aad qorshaysatay ama aad qaban lahayd. Ogow, wakhtigaada waa noloshaada. Daqiiqad walba oo wakhtigaada ka baxdo ama saacad walba ka baxdo, waa mar walba uu soo gabgaboobaya wakhtiga aad dunida joogi lahayd. Ogow maanta qiyaamo in lagu weydiin doono wakhtigaada, meesha aad ku bixisay iyo waxa aad ku qabatay. Wakhtigaada haddii aadan ka faa'iidaysanin, asiga ayaa kaa faa'iidaysan doono. Waa tuu Imaam Shaafici uu dhahayay: "Alwaqtu ka sayf, idaa lam taqdac yaqdacu." Ka faa'iidayso wakhtigaada kuna qabso wax aakhira ee adduunka anfacayo. Haddii aad ila soo gaartay muuqaalka ilaa dhammaadka, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahato si ay ku soo gaaraan muuqaalada kale ee aan halkaas soo gelin doono. Waxaa kaloo kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartid, aadna sii share gelisid. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.